Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, barta si toosan oogala socotaan waa telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV. Khadka waxaa si toosa ugu jira Shabcaan Yaasiin Xasan oo ka mid a dhalinyarada gobolka Awdal ee qurbo joogta ah ee ku sugan dalka Canada. Shabcaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Iftiin Soomaali TV. Waxaa hadalhayn badan dhalisay xadhiga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Arrintaasi seed u aragtaa? Dareenkaaga seed uga falcelinaysaa? Maxay tahay fariinta halkaan u marinayso bulshada reer Awdal iyo bulshada Soomaaliyeedba?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal Injineer Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, waanan ku dhowahay Iftiin Soomaali TV. Walaal, marka koowaad haddaad su-aashaada ku soo dhowaado, xildhibaan Maxamed Abiib dhibaatada loo geystay magaalada Hargeysa loogu geystay ee sida sharci darrada ee aana xuquuqal insaankana ku jirin, bila'aadantinimadana ka qayb ahayn, in qof dhan oo safar ka yimiday inta diyaarad hoosteed lagu sugo, sidii dadka kriminaalka ah ee dilaayaasha ah la qafaasho, bac madow madaxa loo geliyo, 48 saacadoodna la raadinaya meeshuu ku xidhan yahay. Maantana sidaan wararka maqaalada ku hayno la leeyahay Madheeruu ku xidhan yahay, maalintii saddexaadna ay tahay. Horta aad baan uga xumahay dhibaatada ku habsatay xildhibaan Maxamed Abiib. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baana ka anfariirtay nacamtii dhibaatada xildhibaanka lagula kacay. Taa un baan horta dhiilada la qabnaa. Waxaanan halkan ka cambaaraynayaa sistamka meesha ka jira in auna ahayn wax transparency ah oo dadka oo dhan ay u siman yihiin. Waxa weeyaan ninkaasi cod shacab buu meeshaa ku fadhiyaa. Maadaamuu qofka cod shacab ku fadhiyana, xasaanad wax la yidhaahuu leeyahay. Marka ay nacamtii wax la matelayo, marka actionku dhacuu soo baxa xaqiiqda waxa la matelaya inay run yihiin iyo inay sax yihiin. Horta meeshan waxaa la matelayaa waa dee waa waxa iska cad, waa wax system, waa qabiil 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 u dowladaynaya, ma aha wax dowladnimo iyo shaqo ku leh. Hadday dowladnimo shaqaynayso, xildhibaankan sidaa qafaalashada ah ee bilaa karaamada ee bilaa sharafta loolama dhaqmayn. Laakiin waxay halkaa ka cad wax dowladnimo la idhaahaa inayna jirin ee waa reer reer u dowladaynaya. Magacan xasaanadda ay isticmaalaan mar walba waa magac dad gooniya ilaaliya, waa magac beesha dhexe oo keliya ilaaliya. Xildhibaanada beesha dhexe ka mida waxa ay wax ka daran bay ku hadlaan, cid wax tidhaahdaa ma jirto, cid keergaraysaa ma jirto. Laakiin qofka aana beesha dhexe ahayn, waxa weeyaan sharcigu isagu qabtaa. Markaana waxaan leeyahay walaalkii Maxamed Abiib, dhibaatada waa laga baxaa, gardarro garab og baa ku heshay. Laakiin waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba halgamaagu waa maraa, ma garata. Isaga intaasaan kaga baxayaa. Waxa weeyaan nacamtii isaga jaanis baa soo maray xildhibaanka. Maalintii ugu weynayd ee qof Gadabuursiya soo marto ayaa soo martay, maalintay tulkii laabta u tunteen ee half a million dhalinyara oo reer Awdali u soo baxeen. Maalintaasu horta ahayd inuu tolkii wax la wadaago, laakiin way ka hoos baxday baan oran karaayo. Dee god khaldan buu ka guuray siyaasadda markuu tolkii uula tegey saddex ninoo Isaaqa oo walaalaa oo ilmaadeeraa kala doorta. Maantana waa kuwiiun kuwa hogga ku riday ee sidaa ula dhaqmay. Laakiin waxa weeyaan waxaan leeyahay waa la iskaga daba iman doonaana, waa laga xisaabtami doonaa. Waxaa ii maqaalaa kelmadda uu ku xidhan yahay ninkaa xildhibaankii inay tahay "SNM ma nihin, SNM annagu kamana mid nihin." Horta haddaan nahay dadka gobolka Awdal degan dhammaantayo, yar iyo weyn, waxaanu nahay annagu dad Soomaaliyeed, waxaananu nahay ummadda Soomaaliyeed dad ka mida. Annaga SNM kama mid nihin, SNM agteedana daalimiin bay ka yihiin. Waa ragga 24 saacadood 1000 people one day ku dilay.
Waxa ay rabaan xasuuqa ay gobolka Awdal ka sameeyeen February ina sacbada lagu qariyo. Taasi habeenkii xalayaabay tegey, waana laga xisaabtami doonaa. Waxaan farayaa dadka gobolka Awdal degan, runtii haddaannu nahay qurba jooggiinni, haddaannu nahay dadka Boorama dhisa, haddaannu nahay dadka Boorama soo biiliya, haddaannu nahay dhallinyartii halkaa ka tahriibtay markay ciil iyo shaqola'aan iyo jaamacadihii markay dhammaysteen qof shaqo taga laga waayay, haddana maanta dadka ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan gobolka Awdal soo geliyaana, waar labana ma qabato. Hadduu mid naga midi au hadlo, 70 oday baa TV-ga u soo istaaga qurbajoogga reer Awdal. Habeen iyo dharaar baad nacaydiin, ilmayaashiini baad bannaanka dhigateen baadna tidhaahdeen. Waar annaku qurbaha jacayl umaanu iman. Dhibaatada ini haysateen maanta inigu aad inagu socoto, taasaana haysatay maalinta ini ag joogno, inigamaanu seexan. Oo maanta waanaka intaa qaylayna haddaynu qurba joogna, waanaka intaa hadlayno. Waar wax iska dhiga, war ilmaadeerayaal, noloshu marbay geeridu dhaantaa markay gunnimadan oo kale tahay. Suldaankeenii ugu qaalisanaa suldaanada gobolka ee Suldaan Wabar ayaa dharaar cad halkaa laga saaray, isagoo sandaladii huwan baa bannaanka la dhigay. Ugaaskeenii 17-ka ugaas tirsanayay ayaa hortiinna rasaas lagula dhacay. Maanta magaalada Jigjiga 100 kilomitir u jirta, 100 kilomitir bay u jirtaa Boorama Jigjiga, ma imaan karo magaaladiisa. Waad qaadateen Suldaan Wabar baad qaadateen. Waar ma maanta dee maxaad sugaysaan? Xildhibaankii kii iyaga u raxlaynayey, aban idhaahe, kii iyaga u raxlaynayay ee Somaliland baan aaminsanahay lahaa, ee Somaliland baan jecelahay wax la yaraa lahaa, wataa maanta saa loo galay hortiina. Inaguna geel baad ugu qalaysiin Muuse Biixi Boorama, ninkiiniina Hargeysaa lagu qafaalanayaa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay dhagaha faraha geliyeen lagu samaynayaa inta Madheere lala tegay. War halkeed laadihin? Annaga waad noo xoog weyntihiin markaannu qurba joogta aanu waxaan arkayna markaannu ka hadalno. Kaftankii baad naga xidheen, cid lama kaftami karno, cid lama ag istaagi karno. War waxayni leeyahay tolkayow, war dadka Boorame iyo gobolka Awdal joogaa, fariin waxaan u dirayaa dadka Gadabuursiye inta kale jooga. War dadka Boorame iyo Awdal joogaa waxay u baahan yihiin gurmad. War dadka Boorame iyo Awdal joogaa waxay u baahan yihiin in la xoreeyo. War dadka Boorame iyo Awdal joogaa waxaan u malaynayaa waxa aan ku dhacay inay wax ummadda Soomaaliyeed ku dhacday aan ahayn. Ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyahay: Soomaaliyey, maanta Soomaalinimay taaganta. Baddayadii baa la xaraashay, maatidayadii iyo hablahayagii baa sidaa loo dooxayaa. Waxaan iniiga baahannahay oo keliya, waxaan iniiga baahannahay oo keliya ummadda Soomaaliyeed inay meel walba report dhigaan, international community-ga meel walba report dhigaan. Ninka gobolka Awdal haystaa wuxuu xidhayaa hablaha yaryar under age-ka, wuxuu xidhayaa hooyooyinka, wuxuu xidhayaa inamada yaryar under age-ka. Ciyaalkiisiina Ottawa way degan yihiin. Xisaabtaasi dee Canada kama soconayso, laakiin dadka maanta Boorma kuu jooga abuse garee, laakiin Canada kama soconayso. Ogsoonow Xasan Ciidow, adigana waa wax kuu taalla, waynanu ka xisaabtami doonaa. Jaaliyadda gobolka Awdal ka soo jeeda Canada degan dhammaantoodna waxaan farayaa, waar waxa gobolka Awdal ka socdaa intaynu TV-yada ka arkayna wuu ka badan yahay. Hooyooyinkii baa lagu tumanayaa 3 cisho iyaguna halkaa ku xidhan. Hablihii yaryaraa ee underage-kii baa lagu tumanayaa, inta Boorama laga qaadaa Baki lagu xidhayaa. Waar dadkiina haddaydaan wax kale ugu hiilinayn, war qalinkaad wax ku barateen ugu hiiliya. War international community-ga reportadiina gaadhsiiya. War ninka halkaa dadka u abuse garaynaya ee Muuse Biixi magafaha u ah, war ninkaa dadka ka qabta. Iga raalli haw injineer haddaan hadalka ku dheeraaday waxoogaa. Waxa idamaqday waxa gobolkaygii ka socda, waxaa ka socda dadkaygii ku socda. Waxa weeyaan ummadda marka ay xornimadu u soo dhowdahay baa sidan loo cadaabaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhalinyarta gobolka Awdal ina ay damaqsan doonaan oy ka dhiidhiyi doonaan oo.
Ay ka dagaalami doonaan. Geeridu mar bay dhaantaa gudnimada noocan oo kalea. Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Shabcaan, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay. Daawadeelkaasi waxa uu ahaa Shabcaan Yaasiin Xasan oo ka mid ah haldoorka dhalinyarada qurba joogta ah ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee muddooyinkii u dambeeyey u dhaqdhaqaaqa horumarka gobolka Awdal. Shabcaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.